Wixii aan u soconno qarsamayno waa waxaan u nimiday. Waxaanan rajaynaynaa marxaladda uu waddanku ku jiro inaan uga gudbinno, waana ka gudbinaynaa, ka noqomayno. Waxaan soo qaadanayaa wax yar meeshaan, ayadoo waxay jiri jirtay niman Shabaab liga ay haystaan oon dowladnimo la soo qaadi karin, oo anaa madaxweyne noqona iyo anaa noqona iyo reer hebelaa noqona aan la dhihi karin. Waa naloo diiday, waa ka dhiidhinnay, waa ka qaadnay nimankii. Xoogaa xanaan maqlaayay laleeyahay lama imaan karo. Taasi ma fiicno, sababtoo ah nimankii ma imaan karnana yidhi ayagoo isqarxina waa dirnay. Kuwo kaloo na dhihi karaa ma jiraan. Waxyaabo badan ha la fiiriyo, ha la xeeriyo, aan isku dhimrinno. Nin keligiis wax oguma jiro, nin keligiis dadka wax u keeni karaana ma jiro. Inaan midownay ku quman tahay. Haddii dad wax kala wataa jiraan, laakiin sidii kuwii hore iskaga celinana waa iskaga celinaynaa, waana soconaynaa insha Allahu tacaala. Hirshabeelle, gobolka Hiiraan wixii ka jiray maantay mas-uul u dhiman oo ama xil haayo ama xil hore soo haayay ma naga maqna. Intii joogtay oo ama dhaqan leh ama culimaadudiin leh ama bulsho leh ama siyaasiyiin lena, waxaan ogolnahay inaan intaan isku nimaadno, aan fikradaha isweydweydaarsanno, oon meelo badan iska tusno, oon wax isku raacno insha Allahu tacaala. Wax fiicanna isku raacaynaa, midnimo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, mana ka baqayno.